MCA ga laga soo doortay baarlamaaneedka hoose oo Gutija Ward, oona ka ahay guddiga chairmanka arrimaha u xilsaaran assemblyga dhanka isbedeleedka dastuuriga iyo arrimaha maaragtay justiceka. Waxaan ku raacsanahay Mheshimiwa Speaker siduu sheegay iyo Mheshimiwa Jimcaale, minority leader, sida ay sheegeen aan ku raacsanahay. Laba shay aan rabaa inaan ka hadla. Midda ugu horeysa, miduu speakerga sheegay waay. Assemblygan taarikh 17, taarikh 17 bisha labaad ayaa la keenay baarlamaanka la horgeeyey. Assemblygana taarikh 9 marka la furay, week ka bacdi ayaan gudaha baarlamaanka la geeyey. Committeeda 7 beri oo public participation, waxa dadweynaha loo bandhigaya bis ayaan haynay. Toddobadaas berina waxay ku qoran tahay dastuurka waddanka, County Government Act, qaynuunka baarlamaankaas lagu maamulo, standing orderga loo aqaano, kulli way ku qoran tahay, waana xaq ay dadweynahaas dastuurka siinahaya. Midaas marka wax aan daahnay ma laha. Sida waxaan in caddaynaya, reportka hal maalin ayaan ku qornay, Khamiistii bis. Jimcadina waxaa waaye speakerga loo geeyey, Talaadadana waa maalintaas baarlamaanka fadhiisana, waa la geeyey, waana la maray. Midda labaad, reer Mandera, Mheshimiwa Jimcaale ayaa ka hadlay wixii ugu jiro oo dadweynaha ay ka helayeen. Waxyaalaha zaa'idka reer Mandera muhiim waxaa waaye lacagta la yidhaha ward fund, oo sida CDF ta MP-yaalka ay maamulaan oo development dadweynaha loogu qabta. Ward fund ayaa dastuuri bedelkan as keenahaya. Waxyaalaha kale oo muhiimka oo dadweynaha ka faa'iidaysanayaan waxaa waaye kursiyaa nooga soo darsamay, hal kursi oo shan MCA iyo MP laga dooranayo oo inta CDF constituency kale la siinaya nooga darsamay. Countiga keliya oo NFD ka faa'iidaysatina waa Mandera. Meeshaas aadaana waxay ku xiran tahay population, yani tirada districtga ugu tirada badan ama constituency ugu tirada badan ayaa kursigaas aadaya. Kuma xirna vote-ka dadka ay codeynayeen, kuma xirna. Waxyaalo badan oo marka reer Mandera ay ka faa'iidaysan karaan lacagta countiga. Hadda haddaas fiirisid magaalada Mandera, 7 sana devolution markaas bilowday, hadda dhexdooda magaalada wejigeeda waa bedelmay, hadday tahay geedaha la abuuray, hadday tahay shaqaalaha la qoray, hadday tahay wadooyinka la dhisay. Haddii aad tagtid county, meesha county headquarter xafiisyada laga dhisahay, Nairobi aas u malaynaysaa. 15% hadda ahayd, 35%, 35% laga dhigaa Mandera. Sidaan aragna marka lacag ilaa 6 bilyan aa ugu darsamaysa. Marka intaasaan kusoo gaabinaya. Reer Mandera bahalkan faa'iido u yahay, mana daahin oo sababtay dadweynaha codkooda la'aan sharci darra ay keenaysa haddaan baarlamaanka keena. Marka sidaas inaas u fahantiin ayaan rabnaa. Asalaamu calaykum.